Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah musharax xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadeeda ay tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana tirsaneed baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, islamarkaana sheegtay inay hadda u tartamayso doorashada lagu wada dhowaan inay ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ay tahay magaaladii ay ku dhalatay, islamarkaana dadkeeda ay wax badan u qaban doonto.
Waxaan haata ku suganahay caasimadda dowladda Hirshabeelle, magaalada Jowhar, oo ah dowladda Hirshabeelle deegaan doorashadayda. Xilliga lagu jiro waad ogtihiin, waa waqtigii doorashada. Halkaana marka waxaan u imaanay, maadaama aada loo dardargelinayo, in aan ka qayb qaadanno. Laandheeranimo laba ma aha. Markaan Jowhar joogo, aniga uumiyaha Ilaahay laandheeraan u ah. Haddaan fiiriyo reer adoogay, haddaan fiiriyo reer habartay, haddaan fiiriyo deegaanka oo aan ah kii aan ku dhashay kuna ilmo dhalay, ilmihii ay dhaleenna ay deegaankan ka soo jeedaan. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, taasaan u leeyahay markaan Jowhar joogo uumiyaha Ilaahay abuuray aan ugu laandheersanahay. Marka nimcada Rabbi ay ka mid tahay meelaha aan ku ogaado Khadiijo Maxamed Diiriye. Haddaay iskama dhihin, waa wax aan isu nahay, wadaad iyo shiikh, weli iyo wiil, gabar adaa lagu wada sugaa ay wadaan, layskama dhihin. Marka sidaasaan dadka reer Jowhar, guud ahaan Hirshabeelle gaar ahaan, ay magaaladan u tahay magaaladeydii oo Soomaali oo dhan ay ku dhan tahay.
Cali Maxamed Warsame, Telefishinka Sahan, magaalada Jowhar.